Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel walba joogtaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa UEFA Champions oo la dheelayo kulamo adag oo markaasi ay ka jiraan kooxaha kasoo jeeda dalkaasi England oo dhammaantoodba kuwa laga badiyey kuwa bareejo kale ay wada ahaayeen oo wax natiijo aysan wadanin. Maxaa caawa markaasi kasoo bixi doona kulankaasi? Haddaba Chelsea iyo City ma laga yaabaa inay dib ugu soo laabtaan natiijooyinka markaasi kulamadii laga badiyay isbuucii lasoo dhaafay, ayadoo Chelsea 5-2 lagu soo garaacay oo 3 gool iyo 0 ay tahay? Chelsea haddii gurigeeda ay timaado, waxaa keliya looga baahan yahay inay saddex gool ay dhaliso oo ay markaasi PSG na ay markaasi difaac ka xirato oo ay wax gool aysan dhalin. Haddii ay gool dhaliso PSG, waxay taa kaga dhigan tahay in markaasi saddexdii laga rabay in ay gool kale kusii darayso oo afar gool laga rabo. Haddii ay ciyaarta ay ku dhammaato 4-1, waxay u dhigan tahay aggregate ama ku celcelis ahaan 6-6. Taasna waxay markaasi Chelsea u suuragelinaysaa inay markaasi ay hesho ciyaarta 30 daqiiqo extra timeka loo yaqaano markii ay dhammaato 90 daqiiqo ee ugu horeeyo. Laakiin taa uma muuqato inay markaasi dhici karto. Laakiin waxaan waa kubadda cag ah oo inta badan baa banoonigan oo inta badan baa marba cad iyo madow la yiraahdo oo mara kaa jiifto ay markaasi aad arki doonto, haddana marka kaleeto inay adigu markaasi xaggaaga ee kaa jirto natiijada. Haddaba sidoo kaleeto kooxda Tottenham Hotspur oo iyadana 5-2 iyadana sidoo kale dhegta loogu soo diray ayaa iyaduna u baahan 3-0 inay gurigeeda ay markaasi ay kaga badiso kooxda Atletico Madrid. Haddaba suurtagal ma noqon kartaa iyaduna taa? 3-0 hadday kaga badiso, waxay ciyaarta markaasi sii doontaa in 30 daqiiqo oo dheeri ah lagu daro. Tottenham haddii ay dhiig isgeliso, dabcan waa laga yaabaa inay markaasi ay iska dhiciso kooxda Atletico Madrid, sababtoo ah markii loo fiiriyo natiijada kooxda Chelsea ay la dheeleyso ee PSG, PSG lagama ilaalin karo inay gool dhaliso, ay Chelsea kaligeed ay markaasi saddex gool dhaliso. Taasina suurtagal ma noqon karto. Laakiin Atletico Madrid waa laga ilaalin karaa gool inay dhaliso, waa haddii ay Tottenham ugu talagasho inay markaasi difaacna dheesho, weerarkana ay xoojiso. Marka laakiin inay ka imaan doonto iyaduna waa cad iyo madow oo aanan wax aanan inta badan aan lagu ogeyn. Labadaasi kooxood waxay u egyihiin, Chelsea iyo Tottenham, inay markaasi eliminate ay ka yihiin ama ay ka baxeen Premier League, UEFA Champions League kulamada la ciyaarayo ee bugbaxa 16aad ayna usoo gudbaynin, siday u caddahay oo muuqato. Inkastoo wax walba ay suuragal noqon karaan, wax walbana ay isbedeli karaan, laakiin natiijooyinka hordhaca ahaa ee la haysto ayaa wax walba bedela oo kooxda kaleeto natiijada gacanta u geliya. Haddaba kulanka Arsenal ay markaasi iyaduna la dheeleyso Bayer Leverkusen, waxaa lagu qiimeeyey ee kooxda Arsenal ay ku badin karto kulankaas garoonkeeda Emirates Stadium, oo sida inta badanba ay saadaashu leeyihiin Bayer Leverkusen waa lagu garaaci karaa markay timaado England, oo halkaasi Arsenal natiijo wax goola way ka raadin kartaa, sababtoo ah Arsenal wax laguma lahan ilaa haata. Waa geemkii hore 1-1 ayuu kusoo dhammaaday, sida kooxda Liverpool oo ayadana 1-0 lagu leeyahay, oo ay suurtagal tahay haddii ay Anfield timaado inay halkeeda ama laba ay ugu badasho oo hal iyo ama 2-0 ay ku dhammaato si ay Liverpool ugu soo baxdo UEFA Champions League. Daawadayaal, qodobadaasi wixii kusoo kordho dib ayaa idin kala socodsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, share garay pageka oo sii follow garay, follow inoo dheh, sina share garay, asxaabta gaarsii. Waa saaxiibkiin Baariyo Wadale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.